Soomaaliya in 2025 iyo in Shabaab la difaaco loo doodo, nin madaxweyne soo maray oo difaaco waa curato diimoone. Muuqaalkaa ilaa daawada.
Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada galayay, laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho?
Inkasta oo Shabaab gabalkoodu dhacay, wakhtigooduna uu gabaawsi joogo, waxaan caawa kitaab Qur'aana 114-ka gacanta u saari karaa oo aan ugu dhaaran karaa inaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle wax xiriir ah uusan Shabaab la lahayn. Laakiin waxaa meel xun la gashay mucaaradnimada iyo dhaliisha dowladda iyo suurad xumaynteeda ayaa horta meel xun la gashay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinninimow ku dhici jiray horta uma dheera. In Shabaab la difaaco, dadka naafaynta ay naafay karta waa u kala nugul yihiin. Adeerkay Sheekh Shariif wuxuu ku jiraa, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin inuusan raad ku lahayn, dadka u nugul inuu naafeeyo, micnaha xiriirow la leeyahay haddii la yidhaahdo, dadka u nugul inuu naafeeyo ku jira. Waayo, tiirkii hore ee soo aas-aasay ee madaxweyne meeshii horey ka yimideen ka soo naqday waayo horta, oo madaxii ugu sarreeyey soo qabtay, madaxii fulinta, midowgii maxaakiimta, oo ugu dambays Shabaab uxuub siibtay. Hase ahaatee caawa su'aal baan idin weydiinayaa, iigama jawaabi kartaan, laakiin adeerkay iigu geeya. Wuxuu yidhi adeer Sheekh Shariif, tiimkan hadda jooga markii ay doorashada galaayeen laba garuub ayaa ka maqneeday doorashada, waa Al-Shabaab iyo Somaliland. Su'aasha koowaad waxay tahay, haddii laba garuub oo xaq u leh doorashada ay ka maqnaayeen, doorashada dhinaciisau ka galay ee muxuu u dhihi waayey doorashadaani waa xaaraan, laba garuub oo xaq u leh inay doorasho ka qayb galaan ayaana ka maqan? Su'aasha labaadna waxa ay tahay, garuubka hadda jooga ama talada haaya ma asiga ayay la mid ahaayeen mise doorashaday ayagu qabanqaabinayeen? Sowse asiga isku garuub ma ahayn oo Badbaado Qaran islamay ahayn oo islamay wada soconin, hal dariiq sow kumay wada soconin? Maxaa ayaga wixii maqnaay iyo wixii joogayba maxaa ayaga u saariyey? Mise doorashadii 2025, 2026 ayaa la gaaray oo anaa maqan? Doorashada ma Xasanaa qabtay mise Farmaajaa qabtay? Yaa qabtay doorashada oo maantay lagu eedaynayaa Somaliland? Su'aasha saddexaadna waxay tahay, horta Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo xaq u leh, 4.5 kana ka mid ah oo foorka tiir ka mida ah. Doorashada way ka qayb galeen 61 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 sanatar ayay ku lahaayeen doorashadaas. Maqan aniga Koonfur Galbeed ma sanataray ku leeyihin, taa ma xaqiiji karaba hadda. Hase ahaatee nimankaasu doorashada waa joogeen ee taargetkaani Shabaab ayuu u socdaa. Ma jirtaa dastuurkase ma ku taallaa meel urur diimeed argagixiso ah oo inuu doorasho ka qayb galo xaq ugu leeyahay? Shabaabse ma yihiin ama Daacish?
Dad xaq u leh inay doorashada Soomaaliya ka qayb galaan. Adeerkay Sheekh Shariifsa maantay ma u bannaan tahay Somaliland haba u doodee inuu Shabaab u doodo, u yidhaah doorashada Shabaab ayaa ka maqnay? Mase u bannaan tahay dagaalkii lagu qaaday inuu diido ou yidhaahdo meeshuu ku dambeeya waa la ogaa inuu yidhaahdo? Ma u bannaan tahay? Su'aasha ugu dambayso qodobkan waxay tahay, qodobo kaleetoodaa noo soo socda, su'aasha qodobkan ugu dambayso waxay tahay: Shabaab ma astaahilaan in wadahadal lala galo ama lala heshiiyo, mise waxay ku qiimo badan yihiin oo waajibkoodu yahay in la tirtiro oo dukum daakum laga dhigo oo dalka iyo dadka dhibaatada ay u geysteen laga qabto? Intaa adeerkay Sheekh Shariif iigu geeya, asigaa ka jawaabaye. Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii hore Shariifow kala mid ahaay, musharaxu ahay. Horta 2026, 2025 ama 2026, 2027, haddii laga tanaasulo doorasho qof iyo cod ah, waa 2025, 2026. Haddii qof iyo cod ay naqato, dastuurkuna sida hadda uu ku socdo uu ku dhammaystirmana, waa 26, 27. Doorashada uu qaba doono ayuu eed iyo ammaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii maqnaay iyo wixii joogay 2022na Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo ku leh. Isma saara sheekadu. Hal fariinna adeerkay Sheekh Shariifaan rabaa inaan u diro oon idhaahdo: adeerow, nin madaxweyne soo naqday, dalkaanna wax badan u soo qabtay, dadka Soomaaliyeedna weliba ay jecel yihiinaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna fagaad inta tidhaahdo oo xafiiska u garaacda, gow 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 u siido, ayaad dhihi kartaa: wadda qaldanaad ku socotaa, walaalkaa kaaweynaan ahay. Da' kama hadlayo aniga, waayo Maxamed Abgaalaa tahay, nin Harti Abgaalahaa tahay. Walaalkaa kaaweynaan ahay, waddada aad ku socoto wadda Soomaali anfacaysa ma aha ee ka joog. Haddii uu kaa diido ou ku inkirana, Abgaal Ismaanaad inta isugu wacdo aad dhihi kartaa: walaalkaa hadduu qaban yahay, hadduu qaldan yahay, qabashow kaa rabaa, aan qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud qabashuu u baahan yahay, aan qabanaad dhihi kartaa. Intaas intaas uu ku qaldan yahayna waa leedahay. Haddii laakiin gosha ka raaci ay tahay, maandaydkina ma dhammaanin, haddii wax la diidaayana xildhibaan cod lahaa taha ee inta baarlamaanka tagto waxna oggolow waxna diid. Hadday Soomaalinimo tahayna, Soomaalinimo waa lagaaga sokeeyaa. Ninku adou kula dhashay, ninkii kula dhashay adiga lagugu dacweyn lahayna inaad adigu dacwayso, adiga ayay ceeb iyo daciifnimo, magac xumo kuu tahay. Haddii Xasan oo wax wanaajiyo ou taariikh fiican ka tago, adiguna waad ka tagtay, waa idinka dhaxaysaa. Haddii Xasan oo wax ku dheelana, adiguna waa ku dheeshay, beritana dhinacaaga ayaa lagaaga caynayaa. Wallaahi inaan laydin kala qaadaynin. Abgaalaa laydin leeyahay, Muduloodaa laydin leeyahay. Walaalkaa hadduu qaldan yahay gacanta ka qabo, haddii uu saxan yahayna la shaqeey. Dan gaaran ayay idinkala geynaynaan idin leeyahay. Aniga intaas kugu dhaafi maayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.